Adeertahay raaligelin bixi, khaladkaasina mar labaad yuu kaa dhici in adeer. Hadda ma garana ummadda kusoo kala qabatayna waxaa odhan lahaydeen, waar inantu waa inan yaro, in adeertayo khaldanto, khaladkeedina way saxday, maxaa ka rabtaa? Saasaa u buunbuuniseen, saasaa u wareejiseen. Bahasha foosha xunle, bahasha fircoonka u eg, bahasha sideer u eg. Habeenkan hadlaa ka degtay oo shaydaan la naaray la noqoteen, kuwii nicaanka iyo kuwii kaleba bisado, mid walba luuq buu gala. Hadda ma garanaysaan ina Maamo Malyuun waa arkayay, saasaa u wareejinayseen, sidaa saasaa u warfinayseen inanka yara Maamo Malyuun dhashay. Maalintaa ogaateen inuu Muuse Ismaaciil yahay baa saa u wareejiseen, widhidhif widhidhif, waa Muuse Ismaaciil, waa Muuse Ismaaciil, waa Muuse Ismaaciil. Qalad mid qaldan buu leeyahay, mid saxan buu yeelanayaa, mid waalan buu yeelanayaa, mid dhimiruu yeelanaya. Waa qabiil ballaadhan, Soomaalidaa kaluu la mid yahay. Hadda ma garanaysaa? Waa reer tolkiina oo sharaf leh. Inta idin sidata ee madaxa idinku sidata ee sharafta leh maa ku ixtiraamtaan inta kale. Anigu markaan kelmad idin idhaahdo, inaad inta idin jecel ee idin wadata ee tunka idinku sidata ee madaxa idinku sidata ee garxajisnimada iyo habaryoonisnimadu ka go-an tahay inaad ku qaadataan baa la rabaa. Qofka Muuse Ismaaciil ee qaldama oo aad tidhaahdaan, "Yes, qofkani wuu khaldamay, soo maaha? Haa. Khalad buu galay, soo maaha? Haa. Waa Muuse Ismaaciil, soo maaha? Haa. Imisaa ina jecel, imisaa inoo dagaalama, imisaa garxajisnimada urur ilaaliya, imisaa habaryoonisnimada difaaca, imisaa reernimada isku haya? Halkee buu taagan yahay reerka Muuse Ismaaciil?" Markaa qofkaa yar miyuu matelaa? May dee yaynaanu qaban, yaynaanu qaban tolkaa sharafta leh. Hadda ma garana? Laakiin markaas rag iyo dumar wada qaylinaysaan, hayaay, waxaana yidhiyay madaxweynaha qof wax ka sheegaya Muuse Ismaaciili. Madaxweynaha inaad dadka ka xigtaan baa ka dhigaysaan, Facebook baa rogaysaan, TikTok baa rogaysaan, meel walba dadki waa eryanaysaan. Waxaan arkaya hadda hablo yaryaroo Muuse Ismaaciila oo maalmo dhawato Facebooka sidaa aada uga caydeen ood iskugu tagteen oo ii TikTok iigu yimi oo yidhi, "Anagu Muuse Ismaaciilnimadii baan hodaniishay aamine." Oo maxaa idin helay walaal? Anagu Garxajiska iyo Habaryoonistaa waanu ka hadhnay. Oo maxaa dhacay? Dee walaalo, reerkiibay kusoo way nacaayeen maalmihii daalo gubatay. Hadda ma garanaysaa? TikTokta iyo Facebook waxay soo dhigdhigayseen, reer barigu waa xaasidiin, reer barigu iyagaa iska gubay meesha, odaygay ku uladan leeyihiin, iyagaa is ololiyey, xaasidiin baa tihiin, ximaariin baa tihiin, kidhiish baa tihiin, idinkaa daala iska gubay, idinkaa meel hebla iska sameeye. War xataa walow kaana haddaanu anagu iska gubnay, ma kuwiina warfin lahaabaa ahaydeen? Soo kuwii gurmad noo soo samayn lahaayee, na soo garab istaagi lahaayee, noo hiilin lahaayee, aanu tolkaya ahayn, soo maaha? Lix toddoba nin oo maxaanku dhahdaayey gargeertii reerka Maxamuud Xaamuda baa kibir cad lagu laayay. Hadda sooma idin garan oo Dhulbahanta kibir cad ku laayay. Halkaasaa lasoo wada istaagteen, nabad baan rabnaa, doorashaa dhacaysa. Haddaa dhiiggii ragga iyaga qoyan, doorasho, doorasho, naba iswaalka joojiya. Muuse Ismaaciilow, edaabdaradaa wadaan joojiya, doorasho, kursiga madaxweynuhu ha qabto, doorasho, doorasho. Reerihii geeriyeysnaa tacsuuma idin dirin. Allaha u naxariista dadkii idinka dhintay ma idin odhan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ma idin. Anagu idinmaan nidhaahneen dee, annaga Ilaahay idinkuma keenee. Maanta jifi Habaryoonisa waan garnaqsanayaa. Maanta jifi Habaryoonisa oo dhibaata gaadhay kumaan digteen inaan soo garab istaago mooyaane, inaan afkayga haddaanan wax siin karayn afkaygaa ku difaaco mooyaane, inaan la damqado mooyaane, inaan u hiiliyo mooyaane, nafa gafa inaan hadal xun oo idaab daran oo waxaan kuhi qalbiga dhaawacaya oo faamiliyadaa wax ku yeelaya inaan odhan lahaa.
May dhahdeen? Hadda ma garan, halkaasaa soo fadhiisateen, rag iyo dumar waxaa doontaan baa shubteen. Cuqaashiinibaa intay kaamiradaysi soo hortaagtay tiri, "Nabad bilaa shuruuda baanu haynaa." Ragga iyaga iyo tolka odayaasha iyo tooni kama jawaabin, shuuq looma odhan. Hadda ma garana. Hadda ma garanaysaan? Dhalinyaradiinibaa halkaa lahayd, "Haa, reerkani waa reer kibrey, reerkani waa reer kibrey, reerkani qalqalis iyo daabdaray wadaan." Jubudho maanan dalcina. Rag iyo dumar intaanu tashanay baan ku nidhi, "Tolkeen way idin aragtaano, waa maqiiqan yihiinoo miyirkaa ka maqanoo doorashay rabaane. Inagu culays kastaynu qabno iyo dhibaato kastoo aynu qabno aynu u dulqaadano tolkeen. Sankaagoo qurmayn lama jaree, oo doorashada ha dhacdo, oo odaygu madaxweynuhu kursiga ha qabsado." Kursigiibuu madaxweynuhu qabsada, wuu ku fadhiista. Maatadayadii oo hoobiye lala dhacayo, oo inamo yaryar oo soo kibray hoobiye la dhacayaan ayaa lahaydeen, "Cabdiraxmaan Tuur baa Muuse Ismaaciilow kabaa kala baxdeene, Cabdiraxmaan Cirana ma waxaa rabtaan inaa kabaa kala baxdaan?" Eeg, runtaa laysu sheegayaa. Cabdiraxmaan Tuur baa Muuse Ismaaciilow kabaha kala baxdeenoo 6 bilood kursigii idinkaga fadhiyi waayey. Cabdiraxmaan Cirana ma waxaa rabtaan inaa sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxdaan? Oday meel idiin soo fadhiisto idiin jawaabay muu jira? Shaqsi dhalinyaro ah oo intuu meel idiin soo fadhiisto idiin jawaabay muu jira? Facebookyadaa kusoo qorayseen, TikToktaa la dhex fadhideen, Twitterkaa la dhex fadhideen, waxaasoo dhan baan anigu oga. Haddana dhalinyarada Muuse Ismaaciil uma sheego. Ma jecli inaad kala fogaataan, mana jecli inaan ay idin ogaadaan halkaa u taagantihiin. Inay garxajisnimada aaminsanaadaan baan jecelahay anugu, oy habaryoonisnimadaa saarnaadaan, oy idiin jibbaysnaadaan, oy 24 hours idin garab taagnaadaan baan jeclaa, waayo tol baa tihiin. Tol la-aanna tolxumadaa, tol xuni tol la-aan buu dhaamaabay Soomaalidu ku maahmaahda. Hadda ma garanay, laakiin wax badan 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 baan ogahay oo khaldan. Xataa way isugu gargartaanoo isma qabataan, qofkiina qaldan farta kuma fiiqdaan. Laakiin markaa aragtaan qaladkii qofku uu waday qof la wadaa oo isaguna sidiisa u qaldamaya, qofkaasaa kusoo wada jeesataan. Munaafaqad buu wadaa, kala guris buu wadaa, isku diris buu wadaa, reerkuu kala gurayaa, reerkuu kala dirayaa. Muuse Ismaaciilow munaafaqad buu wadaa, Muuse Ismaaciilow munaafaqad bay wadaa, Muuse Ismaaciilow munaafaqad, Muuse Ismaaciilow way kala diraysaa, Muuse Ismaaciilow wuu kala dirayaa. Tusaale, sakiciga wuxuu ahaa inaan giftara oo Muuse Ismaaciil Jibriil Tuurwaaye. Habaryoonis intay leekayd way ka mudaharaada. Rag iyo dumar dagaal bay la galeen inay TikTok ka saaraan. Hadda ma garanaysaa? Munaafaqa reerka ku dhex jira, munaafaqa reerka isku diraya. Facebook bay kaga daba tageen. TikTok intay waxaan kuri ugu soo dhaadhaceen ayay Facebook kaga daba tageen. Facebook, hadda ma garana, Facebook bay wallaahi kaga daba tageen iyo bilaahi iyo tallaahi. Markaasuu faraha uga qaada. Miyaa aragteen meeluu marayo? Miyaa aragteen meeluu ka jawaabayo? Miyaa aragteen meeluu ka hadlayo? Tolkiisuu uga hadha oo uga tegi. Hadda ma garana, Jamaal waxaa ku haysaa maaniga arka Jamaal aar qolbu adaya xunaa sarkhaankahay deg. Markaasaad Bela iyo Cabdalla, Cabdalla iyo Muuse Ismaaciil iyo Bela ka sheekaysaa. Sarkhaan baa ta kala gurahayo. Idinkuna hoosta fidmadaasaa ka maleegeysaan, saasaa waxu walaaqaysa. Ni anagu tol baanu nahay, Waanu idin jecellahay, tolka yaa tihiin, madaxaa noo saarantihiin, idinma necbin, naga xishooda. Qodob ma taha. Anigu haddaan idin dhaliili jiray, haddaan idinku soo taagtaagnaa, haddaanan hadalka idinkala xishoon jirin, haddaan waxaan doono idinku odhan jiray, haddaan runta idin taabsiin jiray, haddaan nacaybka ah hoosta ka wadaanee bustaha la saarantihiin anigu dusha idinkaga tuuri jiray oo aanan idiin qarin jirin, waan dhiga. Haddama garana bahashan munaafaqada ahee aada hoosta ka wadaan, haddaan anigu iyadoo dhaaragtiya intaan halkaa lasoo fadhiisto runta idinku afuufi jiray oon idinku odhan jiray, adeer, saas iyo saas noqon maysa, saa iyo saabay noqona, taan anigu qoraa noqonaysa, ood kulligiin gowsdambeedka ay igu dhigateen, oo aad markaad kommentiyada qoraysaan, markaan video soo dhigo aad kommentiyada cayda kusoo qoraysaan, saanan idiin garan, aad TikTokyo feega soo qaadanaysaan, Hodon Gorile, Hodon Dhilo, qabyaaladaysato, Garxajiskaad necab tahay, reeraha Habaryoonis baad necab tahay, kale nacayb baa kaa buuxaa, cuqdad baa ku haysaa, sideeraa tahay, dudadaa dudadaa, aad waxaa kusoo qoraysaan anoo adigoo heblaayaa ama adigoo hebela oon ku garanayo, adigoo hebela ama adigoo heblaayaa oo in adeertahay oo gabadh Habaryoonisa ah oo aan ku garanayo. Yaa talabaad, qodob baan idiin sheegayaa. Mahad Caaqil waa nin garxajisnimada ku dhinta oo garxajisnimada duuliya oo garxajisnimada aan marnaba hoos uga degin. Qolkiisa hadduu soo furto 100 qof ma daawato. Xalxalisna waa nin garxajisnimada markuu doono intuu ka dego Xirsi Cismaan istaaga, oo markuu doono intuu ka dego reerka la yidhaahdo reer Weyd ku fadhiista. Ka Xirsi Cismaan iyo ka Muuse Cabdalle iyo ka waxaan ku yidhi Sacad Yoonis iyo ka Muuse Care sida koronkorta qolkiisa kortaan. Waa ninaan xishoonoo gabdhaha googoradahooda qabsada, sida koronkortaa fuushaan. Inaadeer hebelow, caaqil hebelow, laandheeraad tahay, geesi baad inaadeer tahay, boqor baad inaadeer tahay, nin wanaagsan baad inaadeer tahay, geesi geesi dhalay baad inaadeer tahay, aad baan inaadeer ku jecelahay inaadeer. Ilaahu muujifi Habaryoonis ka mida dhulka ka taagayo. Hadeege ninka wanaagiina iyo isku hayntiina iyo waxaan ku yidhi siyaasadiina u xiiqsana waa iyo waa Muuse Ismaaciil. Cag saara, cag saara, yuu inagu soo horey noogu soo kicin, yuu inagu soo kicin, yuu Muuse Ismaaciilku qol weyn yay nagu yeelan, yay nagu yeelan qol weyn. Tusaalan caawa Muuse Ismaaciil uu idiin sheegaya. Aniga hadda ay barateen Muuse Ismaaciilka badankoodu, waayo intii dagaaladaanu isfahanay oo isbaranay. Qol waxaan lahaan jiray 400 oo qof, 400,000 oo qof, 300,000 oo qof, 500,000 oo qof, 1000 qof ay daawadaan. Naagta ugu afka dheer baan ahaa TikTok 21kiiyo 23gii, 22gii iyo 23gii iyo gabadha ugu afka dheer baan ahaa. Club House bay ka yimaadeen reer tolkay, iyagoo wada jiibiyaabay TikTok soo galeen, rag iyo dumar. Maalintay iigu ogaadeen inaan Muuse Ismaaciil ahay, toddoba TikTok bay iga xidheen. Toddoba TikTok bay Habaryoonis gudaheedu iga xidhan, anigoo Garxajiska u xiiqsan oo Isaaq oo dhan Garxajis ugu godoboobay oo Habaryoonis Isaaq oo dhan ugu godoboobay ayaan wan maalin kelmad idhi. Halkaa goosdambeedkay wada saareen. Ilaa hadda goosdambeedkii baan ku jiraa. Maalintaa goosdambeedkii lay dhigay, rag iyo dumar intay leekaayeen xataa idinkay igu kindireen, iska daa cid kale. Gowsdambeedkii laygu riday maalintaa ee halkaa ahaa, xataa Muuse Ismaaciilka qayb ka mida baa layga horkeena.
Hadda ma garateen sababtaasna maxay u dhacda? Laba hablood oo ilmaadeeradaya oo midna Muuse Ismaaciil tahay, midna Habar Yoonista kale tahay ayaa islaayay. Inantii Muuse Ismaaciil inta laga soo leexday baa inantii kale ee Habar Yoonista kale ahayd lala safta. Yaa la safanaya? Rag iyo dumar intay leekaayeen. Wan kelma baan idhi, waxaan idhi: Garxajisow, anna laabtaan idiin garaacdaa oo habeen iyo maalin halkaasaan idiin taagana oo reero islaamadeed baan dartiin u caayaa, idina inanta yare inadeertiina baad dhabarkayga kala baxaysa. Sanad gow ah inan baa lacag laygu siiyey, hal sano oo juusta ah inan baa lacag laygu siiyo biil igu qaadanaysa. Hadda soomaad garan oo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii iyo salaada subax intay huruddo mooyee inta kale aniga dhulkasaa iiga taagi jirtay. Waa boqorad, waa queen adduunka loogu jecelyahay, geesiyadayada, abwaanadayada baa la yidhaahdaa. Maqribka haddii la adumo, Hodangorilo qol baa ka furan. Cishe haddii la adumo, Hodangorilo qol baa ka furan. Salaada subax haddii la adumo, Hodangorilo lasii seexanaya, waa lagu soo luqluqanaya. Biil money, bil walba lacag dhararag kuu soo diray. Yaa igu bixinayay? Hable ilmaadeerada Habar Yoonis oo aan u simanaaniyo iyadu. Group inta layla tegay, group WhatsApp oo rag Muuse Ismaaciilana la soo geliyey ayaa rag waaweyn oo Habar Yoonis ii gardhigtay. Hadda ilmaadeeraday bay caayiyo hablay caayaya oo 30 qolba iga furan. Looma jeedo hablahaasi. Waa queen, waa boqorado, waa boqortooyooyin, waa gabdho sharaf leh, gabdho ceebale maaha, gabdho xun maaha. Reerkay caayayaan Habar Yoonis maaha, reerkay ijaafaynayaan Habar Yoonis maaha, reerkay xumaynayaan, cayda ku wadaan Habar Yoonis maaha. Waa hablo sharaf iyo cisi iyo waa burooqooyin dee. Libaaxyaa loogu daraa, libaaxyo. Heesta gaashaamayiishid lala diyaaradu way isdhaafaan, wii wuu salaxlay ku xajo wii. Waa boqortooyooyinka. Hadda magarana anigu meeshan waxyaalo badan baan uga soo joogay, laakiin tolkay hadda waa yaaban yihiin, dhagahay taagtaageen. Waxaasaa nala ku yidhi, waxaasaa la sameeyey, maantana saasaa nala ku yidhi. Oo reerka miyaynaan tolahayn? Oo miyaan tolnimay naga dhexayn? Oo maxaa dhacay? Oo maxay waxaa noogu samaynayaan? Oo foostada maxay noogu soo riixayaan? Oo maxay sidan u yeelayaan? Oo miyaynaan wada dhalan? Laakiin anigu yaab waan soo dhamaystay Muuse Ismaaciilo, amankaagna waan soo dhamaystay, TikTokna ka dhex ooyay. Iska daa wax kale u qaadan waa daraaddii hadallada qaarkoodoo laygu yidhi waan ka dhex ooyay, ilmaan ka dhex shuba. Hadda ma garateen? Inta layla tegay group baa laygu yidhi: haa, waxaanaad samaysay raaligelin ka bixi, waxaanaad yeeshay raaligelin ka bixi, sidanaad samaysay, reer hebel baad cayda, reer hebel baad waxaa ka sheegtay, oday beri dhintay baad waxaa ka tiri, oday kalood sidan tiri. Intaan aamusay baan kuhi okay, waan idhi waa sax, laakiin dheriga maxaa ka keenay kulaylka? Sowkar maaha. Haa adeer, odayga meytida ahee Muuse Ismaaciil iyo mujaahidka Burco ka dagaalamay ee ku dhaawacmay ee isagoo dhiigga Habaryoonis badbaadinaya ama dhiigga reer Isxaaq cadow kala dagaalamaya ku dhaawacmay ee la caayayo iyo kaad igu leedahay raaligelin iyo xaal ka bixi, miyaanay wada dhalan? Miyaanay niman Habaryoonis oo ilmaadeer ahayn?
Miyaanay labaduba reerka meel maqaam loogu jirin? Ma mid baa cidlo laga helay, midna waa dheeman. Hadda ma garana oo 24 hours aan saacaddaa raggaa codadkoodii hayaa, iyagoo qolla iga caayaya saaran oo hable Habaryoonisi iga caayayaan oo ilmaadeeraday. Hadda ma garana. Waa la orday, waxaa loo tegay gabadh Dhulbahantaa oonu yaraantayadii reer Iifle isla ahayn, oo laba habloodoo ciida galaa leh oo Ingiriiska ku nool, oo hooyadeed Habar Jeclo tahay, oo weliba basanbuurta Yiifle degta tahay ayaa la barto, TikTok laga barto. Yaa baranaya? Habla Habaryoonisaa baranaya. Waxay tiri, "Hodaniish inaa ceebaysaan ma rabtaan?" Iyadu dee dembi ma leho, tolkeedaanba aan caayaayoon karbaashaayo, Daarood weeyo, naag Dhulbahantaahoo tolkeeday dee waxaan ku ay rabtay in, maxaan ku dhahdaa, ayayaan ka hadho. Wax ceebaalay leedahay ma jirto. Yayse ii dhex marta, yay ii dhex martayoo jaaniskaa ay ka faa'iideysatay habla ilmaadeeradaya oo Muuse Ismaaciilnimo ii dilaya. Iima dilayaan, maxaan ku dhahda, Hodaniishahaan Muuse Ismaaciilnimo iila dagaalamayo, iila xifaaltamaya oo yidhaahda fiidkaa Warsangeli idin seexiyaa Muuse Ismaaciilow ayay ii dhex marta. Hadda magarana sawir aan wiil kula jiro, ma qaawani, layma dhunkanayo, afka layga shumin maayo, ninka isku dhadhajin maayo. Meeshaasaan iska taaganahay ilaa addoontaa reer miyigaa baan hayay, ninkuna agtaydaasuu taagan yahay. Sawir baa nala ka wada qaaday, kiibay soo siisa. Hayaay, jareerkan badda liiduu kugu fuuli jiray, jareerkan waxay doonaan bay shubeen, waa wareejiyeen sawirkii. Midiba mid bay usii dhiibtay, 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 midiba mid. Caawa waxaan qarinayaa ma jirta, runtaa laysu wada sheegayaa. Sawirkii wuxuu wareegaba waa socon waayey, foostadii waa riixmi weyda. Bini aadankii way arkeen dee sawirkanana wax ceebaba lahayn. Foostadii markay riixmi weyday, tawi baa layidhi oo Telegram baa la tegay, Telegram ayaa la tegay. Telegram baa wax laga soo qaaday gabadh reer miyiga oo diraca urursatay oo halkaa geysatay oo buush hortii taagan baa laga soo qaada. Qol 2000 oo naagood, 2000 oo qof daawanayso ayaa lasoo dhiga. Waxaa layidhi, "Sawirkanaa falanqa gelinaysaan Soomaali Maxamedey." Haye, sawirkaygiina waa lagu soo agdhajiyey. Haye, waa Hodaniish, Hodaniishoo nin isu sawirtay weeye. Habar naasuu xundhurta marayeen, xundhurta hoos uga dhaadhaceen. Horta maya, waa idiin soo sheeko dhaafaye. Sawirkii Telegram laga soo qaaday ina yaroo ciidagalaahoo habeen xanaaqay oo Habaryoonista usoo dhiibtay sawir, maxaan ku rahda, Muse Ismaaciilka soocay ku tiri, oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray inanka yar, waxa la odhan jiray Qalas Garxajisna muxuu hayna, maxaa Garxajismaan, Garxajismaan baa la odhan jiray ayaa, maxaan ku dhahday, loo soo dhiibay. Aniga iyo inan yaroo la yidhaahdo Hanaaya oo iyadana wejigeeda intaa sare kurta naag dhilaa lagu soo sameeyey ilaa iyo intaa, naag kale oo xun iyana sawirkeedii lagu soo sameeyey baalii labadaa naagood kasoo xidho. Inankii wuu caytamay, wuu caytamay, wuu caytamay, wuu caytamay, marba sawir buu soo dhigtaa, wuu caytamay.
Qol baan soo furtay, waxaan ku uri, inaadeer, inaadeerkay baa tahay, ku caayi maayo, ku aflagaadeyn maayo, hadal xun ku odhan maayo, inadeerkay oo igu ceeboobay baa tahay. Waxaanaad soo dhigtayna inaanan ahayn ways oga, meel dalooshana iga geli mayso caydaadu. Inanka qolkanuu iigu yimi, wuxuu igu yidhi, "Naadeer, waan kugu khaldama, tolkaabaana kaa hoos dhigay. Niman tolkaaya iyo gabdho tolkaaya ayaa isoo kaa hordhigay oo sawirka ii keenay oo igu yidhi, Hodaniishu qaawan baanu haynaaye soo qarxi." Anu nin naadeerkayo Daawud Garxajisa baana, khaladkaasina inaadeer wuu iga dhaca, waanan cadhaysnaa, iga raali noqo. Haye waayahay baan kuuri, naadeere, waad mahadsantay, iska tag. Inankii sidii buu iskaga tegay. Gabadh baanu maalin maalmaha ka mid a gabdhihii dee soo qaaday ee keenay inanka noo geeyey ayaanu isbabina. Hadda inantii dadkaanu isugu jecelo, inan wanaagsan oo in adeertahay. Qolkii ay hadalka iga tiri bay mar labaad iga tidhi, "In adeer, Telegramkan ku tigay, iga raali noqee." Sawirkii baa lasoo dhigay dhac. Sawirkii markii lasoo dhigay baa layidhi, hala falanqaha la geliyo. Hablaha Daarood sida wax loo dilana waa yaqaaneen, sida maxaanku dhahdaayay runta loo sheegana way yaqaaneen. Dadka aan ugu badnaa ee naar naarta aan kaga dhigi jiray ee aan caayi jirin iyaga u badnaa iyo hablaha Isaaqe kaleba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inan kastoo Daarood oo qolkaas soo qabsata, laba hablood marka laga reebo, waxay yidhahdeen, "Gabadhani Hodaniish maaha, umana dhowa, Ilaahay baa na dilaya. Hodaniish maaha, umana dhowa, mana aha, yaan lagu qaldamin." Hablaha abaal baanu hayaa. Inan kastoo maalintaa hadalkaa tidhi abaal baanu hayaa. Anigu hablaha aniga ceebahayga baadhayay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebo riyaliya oo riyala oo saxa ayaa la iiga soo dira oo laygu yiri, "Naagaha ceebahaaga baadhaya waa kuwan," iyagoo wejiyadoodii qarsoonayn, iyagoo sidaa u soo taagtaagan, iyadoo khaladaday gelayaan aad naxayso ayaa laysoo dira. Marka sawirada qaqaawanaya laleeyahay waa Hodaniish baan gacanta ku hayay. Hablo badanoo Habaryoonisina makhraati bay ka ahaayeen, oon u sheegay, oon WhatsApp uga sheegay. Haddaan naag waalanahay oon idin necabahay Habaryoonisey, oon doqonahay, oon hablaha Habaryoonis necabahay, oon ceebahooda jecelahay, hablahaas habla doobiye weeye maanta halkaa ka bakleeya. Oo waxaan ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, siday u doobiyaan biniaadan aan u doobiyani jirin. Anoo warfinayaan keeni lahaa. Hayaay, waan keenay naagii ceebaynayow, sawdigan sawdinkan, kuwan falanqa geliya, kuwan falan qolaalka 2,000 iyo 3,000 daawatana. Dee Hodaniish baan hoos sidaa markaan usoo qabsadaan soo qabo qoro baa laysoo dallacaa. Markaasaan, "Heblaayo, ii waran, khayre, fiican tahay? Haa, labada ibalaadi ibalaadi, heblaayana u yeedh, heblaayo hee, anigana ceebtayda soo qaado, kaalay labadeena kuwa ceebta naagta ceebtale maanta hareerkii tulkeenna hayna wada daawadee, halayna kala falanqeeye," ayaan odhan lahaa. Sababtaan u odhan waayay baan haddaba idiin sheegaya. Meel cidlaa intaan fadhiistay baan xisaabtama. Waxaan, Hodaniishay, waxaan lagugu sheegaya miyaa tahay? Waa maya. Miyaad noqonay? Waa maya. Hablaha ku caayaya habla ilmaadeerada aya soo maahaa? Sow kumay khalad fahminoo reer ahaan kuuma dilayaan? Haa. Sow talkood may kala jeclaysan? Haa. Sow qaarna ma caayayaanoo ceebtoodii iyo xumaantoodii ma baafinayaan? Haa. Adigu haddaad ku dayato, cay oo iska celiyo, markaad isqabsataan dee waxaad doontaan isdhaha, waxay doonaanna ha kaa sheegaan. Laakiin haddaad maanta orodo Oo intaad qol 3000 ama 2000 daawanayso oo cadow iyo nacab iyo shisheeye iyo sokeeye intuba daawanayaan, aad riyalkan geyso. Waa qodobka koowaad ee ragga Garxajismaan may qaadanayn. Iska daa ka Habaryoonisa, ka Ciidagalaan may gelin. Waa qodobka labaad ee hablaha Habaryoonis ee TikTok jooga ee doobiya ayaa kaftanka laga helayaa. Gebi ahaanba tolkaabaa ceeboobaya. Adigoo hodaniishina aamusi maysida, naag baa isku dhegaysan masay kusoo hordhiga kornayn adeer tabad shalay keenta. Maanaad ila hadli kartaa? May. Saad iila hadashaa dee? Af aad igula hadashaa maku hor yaalaa? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi hedhe, 4 sano oo juusta ah markaan hayay alaabtaa, 4 sana markaan hayay, gabdhahaan hayay mid kamid iyada isa soo qarxisay oo gacanteeda isku soo qarxisay intay qolkeeda soo furatay oo tiri, "Waa Hodaniish naagtani." Markaasaan intaan qoslay qol intaan soo fulay baan ku uri, "Haddaba aniga iyo adiga qofku yahay baa lakala baranayaa ee kaale, adaa soo qarxiyeen, kumaan soo qarxina." Hadda ma garanaysaa? Al-uultumaynantii waa lasoo qarxiyo, TikTok baa la keenay, wejigana way qarsan jirta. Reeraan Habaryoonis hayno, reer kale, reeraha kale tolka ah ayaa al-uultume ka saaray TikTok oo uga fagaareeyey. Kamaan saarin anigu. Hadda ma garanaysaan? Haddaan haddaba idin necebahay, tolkayga sharafta lahu, ama aanu idin necebnahay, ceebaha hablihiina maanaan asturneen, maanaan xafidneen. Ma fahanteen? Biniaadamku qof ceeb wuu yeelan karaa, reer walbana gabadh xun way ku jirtaa. Hadda ma garata? Sharaftiina maan seef gareeyeen haddaan idin necebahay. Soomaad garan? Hablaha ilmaadeeradayna sharaftooda maan seef gareeyeen. Idinma necbi. Waxa keliyaatee aan idinku ataagareeyaa waxa weeye markaan arkay judgmentka aa Muuse Ismaaciil ka saartaan iyo sidaa u eryataan oo u buunbuunisaan markuu qofku Muuse Ismaaciil noqdo. Habaryoonis inteeda kale lama buunbuuniyo oo lama eryado khalad kastoo qofku uu galo, laakiin markaa aragtaan qofkan inuu Habaryoonis Muuse Ismaaciil uga dego, aad baa u buunbuunisaan, aad baa u baacsataan, aad baa u ereryataan. Hadda maanta maxaa keenay qol Habaryoonis leedahay inan yar oo dhimira oo xanuunsanaya oo aa aragtaan inaanu caadi ahayn, inaanu sax ahayn, inaanu maskixiyan iyo caqliyanba u joogin, inaad soo buunbuunisaan oo tirahdaan, "Muuse Ismaaciilow, ina Maama Malyuun"? Yes, waa ognahay Maama Malyuun iyadaa noo dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh gayaana oo Daarooda oo Hartiya oo Majeerteena oo Laandheera ah. Hadda soomaad garan? Keligeed guryahayaga kuma jirtee, milyamis Majeerteena baa guryahayaga ku jira. Hablaha marwooyinka ugu sharafta badan, ugu akhlaaqda badan ayaa guryaha Muuse Ismaaciil ku jira oo Majeerteena. Hooyooyinka lagu soo hirto, caawa haddaan gurigooda tago meelaan sariir ahayn seexin maayaan. Hadda ma fahanteen? Ayaa guryahayaga ku jira. Waqtigaanu Maama Malyuun guursanaynina miidiya may joogin. Inankayagu intay noo dhalaysay gabadh shaqaysata, business leh, kala kacsan, dukaamo leh, shaqaysata, kaalayska araga, hooyadeed macaan Allaha u naxariistay garab fadhido, marwo la yaqaana, sharaf leh ayay ahayd. Haddaba garanaysaan? Calaf baana adeerkay u geeyay dee wiilka cadee quruxda badan ee fariidkaaba dee dhexdooda ku jiray. Inaa idinku xumaan ka baadhaan oo ceebaan meesha ool raadisaan. Maanta hadduu inankaa yari Habaryoonista kale noqon lahaa, cid buunbuunisa lama arkeen, cid jiidanay lama arkeen, cid sidata lama arkeen, cid wax ka sheegay lama arkeen, Cid ceeba u raadinay lama arkeen, cid hooyadii ku caayay lama arkeen, cid reer dhan oo qabiila oo shiikh leh oo shariif leh oo galbeed ilaa Minberi dega oo aan Muuse Ismaaciil waa qarane qabiil maahe, Muuse Ismaaciilow lama yidhaahdeen dee. Haddaanu Muuse Ismaaciil ahay, saylan baa lawada geli lahaa, inaga qariyay baa ka dhici lahayd, aan ka dhuumanaa ka dhici lahayd, aan ka dhacnaa ka dhici lahayd, aan aamusnaa ka dhici lahayd, aan geb ka dhehnaa ka dhici lahayd, yaynaan buunbuunin baa ka dhici lahayd, yaynaan kor u soo qaadin baa ka dhici lahayd, yaynaan ka hadlal baa ka dhici lahayd. Ma fahante? Hadduu reeraha kale ee tolkaya yahay. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, bal dib isugu noqdoo xisaabtama oo ma sharaf bay idiin tahay reer tolkiina oo cadkii idinkula yaallo oo dhiiggii idinkula yaallo oo hodoniish mooyaane inta kaleba garxajisnimada iyo habaryoonisnimada maskaxda ay ka degtay oo dhimirka ay ka degtay oy caqliga ka degtay oo jecel oo qofka Muuse Ismaaciil markuu arko qof habaryoonista kalaa wuu ku bururaa. Alla walaal, inaadeer, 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 waxaan ahayn ma yidhaahdo. Waayo, sababta xanoo kaliya koonaanu degnaa, habaryoonistoo ka shishaysnaa. Deedna qof Muuse Ismaaciil markuu qof kaloo habaryoonis u arko, sabatalmuhdi buu moodaa. Allah, inaadeerkay, haa, waa inaadeerkay, nin habaryoonisoo garxajisa weeye. Alla, waa inan habaryoonisoo garxajisa. Alla, waa inaadeertay libaaxad, inaadeer macaan, inaadeer soo dhawow, inaadeer cunoo cab, inaadeer halkaan ku geeya, halkaan ku dhigaa, halkaan ku fadhiisiya halka. Bal dib isugu noqdo, reer tolkiina inaa xumaantooda baadhaan ma sharaf bay idiinta? Inaa wanaagoodana aastaan, xumaantoodana baadhaan ma sharaf bay idiinta? Yaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi gobolka keliyaata markuu yimaado uu ku ledi jiray Ceerigaabay ahayd. Afkiisaasuu ka sheega, labadiisaa dibnood buu ka sheega madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada uu yimaado ee wuxuu yidhi hurdadu igaga timaadeen sida macaan u seexdo waa Ceergaabo. Hadda soomaad garan, wuxuu u yaqaanay inuu Ceergaabo xukumo isagoon madaxweyne ahayn oo mucaarad ah. Yaa gaadhsiiyey? Annagaa gaadhsiinay, annagaa heerkaa gaadhsiinay. 12 sano oo isku soo wareegtay baan mucaarad ahaa. 12 sano oo isku soo wareegtay ayaan madaxweyne, maxay madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland haysta aan la duubnaa. Shuruud kumaan xidhin, codkaygii kamaan iibin, maxaad ii qabanay maan odhan, maxaan ku bedeshaa codkayga maan odhan, maxaad ii taray maan odhan. Qabyaalad cad baan ku raacay, qabyaalad cad oo aan biyo ismarin baan ku raacay oo Muuse Ismaaciil ku raaca. Yaa laga helaa? Sow tolku jecel lagama helo. Yaa laga helaa? Ii sheega dee. Cidda laga helo waa ayo? May sheegi kartaa? Yaa sow qofku raba oo ku jecel oo tala lagama helo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 jirkayga iyo 20 jirkayga iyo 80 jirkayga iyo 100 jirkayga heedhee qabyaalad cad bay Cabdiraxmaan ku raaceen. Hadda soomaad garan, iska daa wax kale, qofka Muuse Ismaaciile leexda gacan baa la saaraya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Qofka Muuse Ismaaciil ee leexda ee la arko meel kale inuu naaleeyahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, shanta ka hor timaadaa gacan saaraysi. Gacan baa lagaga caanamaalayay, xataa af lagagama caanamaalay, gacan ayaa la saarayay. Gacan nebi nin doonow baa lagaga dhigayay. Sababta ma taqaanin?
Waa jacaylka aanu idiin qabno ee reerkayaga ka dhaadhicila. Waarniyow Muuse Ismaaciilnimada aamina oo deegaankiina iyo dalkiina dib ugu soo eega. Maxamed. Maya. Walaahi. Waan ka baxayaa leefkee guntii iyo gebagabadii. Tolkayaa tihiin, waanu idin jecel lahay. Ilmaadeeryaal, xumaanta naga daaya iyo waxaanaana daba wadaan. Ragga Muse Ismaaciil, hablaha Garxajise caayayow, khaasatan Habaryoonise caayayow, ragga Muse Ismaaciil idinma jecel, idinma caayaan, idinma caayaan. Hablaha ma jecla inay caayaan hablaha inay.
Alla Ilaahay kuma qaado, Ilaahay kuma qaado.
Waxay dee qofkii soo qaba buu igu yidhi, maxaa jira? Iskaba degdeg, waan kasii baxayaa. Aad baa idiisii salaamayaa tolkay. Wax badan baan sheegi lahaaye, waan degdegsanahaye. Tolka idin jecel baanu nahaye. Hodaniishoo miidhan dadku ma aha e, oo hodaniishoo miidhan maaha, idinma eryadaani. Aniguna sababbaa idinkay fogeeyey oo eryashada waxa keenay waa sababe idinka ay fogeeyey moogta. Fogaanta aan idinku arkay baan maxaan ku dhadaan fogaadoon idiin eryanaya hadda moogtiin. Markaa tolnimada nagu
Hodane, waa ku salaamay.
Soo qaaday, soo dhawow.
Maanta maad ku kacsantahay bariga mustahawdka?
Maya, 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 kuma kacsaniye, waxbaan isu
Cayo maago ma fiicanta inaad mayna maamulyuna caayan baad ka hadlaysaa. In badan baan ku dhegaysanaya, waan fahmi waaye.
Maya de waxay yidhahdeen Muuse Ismaaciil oo maamulyuun baa wax ka dhasheen oo halkan cay bay bilaabeen.
Dee xanaan way ku gursatay maamulyun, nin sharaf leh oo ku gursato, kornayla buu ahaa, ina yaro qurux badan oo Burco deganada isku guursadeen. Ma dadka dib kuwada walwaalan may arkaan ee dibadaha jooga xashada cabe inanka yara iska dayaan dhibaataysan jeel ka soo baxa.
Mooy.
Maamulyun ina yaro qurux badan bay ahayd, isna nin kornayl oo shan xidigoodla buu ahaa oo laandheeraha oo Cabdalle Xaamida oo Diriyaadana.
Aya kaas.
Waa ka baxayaa, aad baa idiinsii salaamaya, ma garateen? Markaa
Haye, waa ku salaamaya habar yar macaan, waa ku salaamaya habar yar qaali. Haye habar yar.
Hay, waa idinsii salaamayaa ilma adeerayaal. Cashaan karinayaa, 10kii habeenimo iyo cashaan karinaya. Haddaan kala tuuraya cashada deg deg, haddaan daqiiqad baan kaga dhigayaa. Idiinsii sheekeeyey, aad baa idiin salaamayaa. Waa iswada jecel lahay. Waxaan ku cafiya liyo musaamax, Ilaahay hayna kala cafiyo. Waxaan idin leeyahay aan kala xishoono, tolka aanu tol ahaan isu dayno. Bahashanaa qodaysaan waanu idinku fahansanahay. Annagu reer bari baanu nahay, waxba nagama qarsoona. Bustahanaa saaraysaan, haddana hoostana fidmada iyo munaafaqada ka wadaan. Annagaa munaafaqada nala ka bartaa, reer Maakhir baa nala yadhi, laakiin munaafaqadii annagu waanu dhigno. Tolnimadaanu jecelahay, tolkayo ma munaafaqadayno, ma jeclin munaafaqada. Markay Habaryoon istaagan tahay, qof idin munaafaqadaynayo Muse Ismaaciil arki maysaan. Adeer deena soo dhaweeyo, walaalaha yatiino waa noo baahantiino. Berri ka maalin baa waxaan ku noodhanaysaan meeye Muse Ismaaciile, oo ilaa nagama maarmaysaanoo cidina sankaaga lama jira. Tolku ma kala maarme e, tol kala maarmaa ma jiree. Hadday gogol noqoto daalaa la dhigayaa, lama maarmayo. Hadday waxaan ku yidhi ay noqoto cod, Ceergaabaa la imanaya, xloonaya haye nin Garxajis aanu daadihinaynaaye, codkii baanu idinka rabnaa. Wax badan ma garanaysaan. Marka hadda naga xishooda, aadnoo idin salaamayna, ma fahanteen? Cashaan karinayaa. Marka way la dheeraatay.
Marka aad baa idiinsii salaamaya tolkay, ma garateen? Qabiilkii iyo qabyaaladiina waan iska daayay, ma fahanteen? Reer hebel iyo waxaas aniga kor uga baxay. Haa, qaabka waxaan kudhi dhoon weeriga igu soo dhaweeya, ma fahanteen? Irbadda dhoon weeriga ah igu soo dhaweeya, ma fahanteen? Laakiin marka nin Muuse Ismaaciil waxaan ku idhi habla soo dhibeen ii yimaado igu qaata dee. Ma jecli ragga Muuse Ismaaciil walaala in la maagee oo nin naagi weliba kusoo ragga dee aan waxba igama gelino. Ninka ragga afkiisa hadduu isku difaaci waayo isagay u taallaa. Laakiin gabadhin adeertay markay inaan Muuse Ismaaciila iska laalaadiso, dee anna waa isa soo maqiiqayaa moogta. Anoo maqiiqana sidaa u maqiiqan baan idinku soo dhacayaa. Marka intaana waa iigu dulqaadanaysaan. Ma jecli namadayada in la jiidjiito meeshan. Anugu ragga Muuse Ismaaciil baanu joogaa. Wallaahi wallaahi ma jecli nin Muuse Ismaaciila in la baacsado oo weliba gabadhi baacsato. Marka aad baa idiinsii salaamaya. Khayr bayn isku ognahay. Cashadii bay iga habsaantay. Khayr baynu isku ognahay. Aad baa idinsii salaamaya. Waxaan guuri waa idin jecelahay. Guuleystaniyo casharkaan caawa idiin dhigayna caqligiiyo maskaxda ku haya.